Warkii oo fidsan. Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya dagaal maalintii labaad ka dhacay deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan. Warbixinta warkan waxaa soo diray waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Dagaallo culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada macawisleyda ee loo yaqaano kuwa deegaanka ayaa ka socda deegaanka Afcad oo hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa barqanimadii shalay bilowday, waxaana labada dhinac oo isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan uu soo gaadhay gabaldhicii shalay. Saakay waa berigii hore ayuuna mar kale dib uga qarxay deegaanka Afcad. Inta la xaqiijiyo waxaa ku dhintay shan ka mid ah dhinacyadii dagaalamay, tiro intaa ka badanna oo ay ku dhaawacmeen. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada deegaanka oo qaarkood aan la hadalnay waxay guulo ka sheegteen dagaalka ka socda deegaanka oo ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Habeen ka hor ayay ahayd markii ciidamada deegaanka iyo Al-Shabaab ay ku wada dagaalameen deegaanka Goobo oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dagaalkaas ayaana ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Al-Shabaab ayaa kordhiyey weerarada ay toddobaadyadii lasoo dhaafay ka geysanayaan fariisimaha ay leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Inkastoo ay joogsadeen howlgalladii ay wadeen ciidamada dowladda Soomaaliya ee ka socday gobolka Hiiraan, haddana waxaa muuqato in Al-Shabaab ay qaraxyo ku weerarayaan fariisimaha ay leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Tan iyo markii gobolka Hiiraan uu ka bilowday dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaa la isku furay deegaano iyo degmooyin kooxda u go'doonsanaa muddo ku dhow 15 sano. Howlgalladaas ayaana waxaa hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo saraakiil ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Axmed, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Beledweyne.